Xafladda sanad guuradii shanaad ee aasaaska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xalay si weyn looga xusay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Munaasabadda oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sareysa maamul goboleedka Jubbaland, uuna horkacaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Munaasabadda ayaa waxa ay ahayd mid laga jeedinayo khudbado taabanaya taariikhda iyo juhdiga laga soo maray dhismaha maamulka Jubbaland.
Maalintii laga xoreeyey cadowgii dooxotada ahaa magaala madaxda kumeel gaarka ah ee Kismaayo, oo ahayd Oktoobar 1deedii 2012-ka, waxaa la ogaaday 6 bilood ama 5 bilood ayada oo cidna caawinaysa aan jirin in dad 600 gaara lagu xareeya jaamacadda ay dhistaan dowladda maanta aan ku naalooneyna ee maraysa sanad guuradeeda shanaad. Waxaa sababay go'aanka dowladda ayaa waxaa ka go'naa dadka reer Jubbaland inay dowlad dhistaan. Maantana waxay mari haysaa meesha hadda ay ujeedaan.
Waxaan caawa dowlad ku nahay wadajirka intan isla fadhida, midnimadooda iyo wada shaqayntooda iyo qulubtooda isku meel u jeedaa baynu kaga soo gudubnay wixii xumaa ee ayna soo maray oo aynu ku hilmaamayno maanta jihada aynu qabsannay oo nidaam dowladnimo ah.
Caawa degmooyinka Jubbaland oo xorta ah ma filayo magaalada Kismaayo meelaan ahayn caawa xafladaani ka dhacaysa inay jirto. Waana khalad weeye la galay in bay ahayd dabaaldegu dadku wada qaybsado. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale saacaddan oo kale inay meel walba oo 15-ka degmo oo Jubbaland inay ka dhacdo baan rajaynaynaa, insha Allah.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo xalay khudbad ka jeedinayay munaasabadda ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waxa uuna xusay in hoggaanka baarlamaanka laga doonayo inay ilaaliyaan dhaartii ay mareen oo ay wada fariistaan isuna soo dhowaadaan mudanayaasha baarlamaanka ee labada garab kala noqday. Waxa uuna xusay in baarlamaanka ay ku jiraan xildhibaano xog ogaal u ahaa dhibaatooyinkii lasoo maray iyo marxaladihii adkaa ee laga soo gudbay, ayna tahay in ay ka faa'iidaystaan khibradooda oo ay dejiyaan xaaladda.
Jubbaland Soomaaliya hadday federaal qaadatay, cadow baa qabsaday, ajando Soomaaliyeed aan lahayn, ujeeddadiisa la garan waa, nabadda iyo horumarka diiday. Madaxda maanta Jubbaland joogto waa madaxdii ku tala gashay intay cadowga ka xuraysa deegaanka Jubbaland, intooda baaqiga soo hartana inay nidaamkan iyo astaantan iyo calankan meelmariyaan. Intaa kadib mas'uuliyad baana saaran Soomaaliya soo noqoshadeedii iyo qarannimadeedii iyo israaceedii. Mas'uuliyad baa naga saaran. Waa la isqaybiyey, dowlad dhexe iyo dowlad goboleedyaa la isu qaybiyey. Hadday dowladda dhexe taabagal noqon weydo, dowlad goboleedyada macno ma samaynayaan. Hadday dowlad goboleedyadu adkaan waayaan oo dhismi waayaanna, dowladda dhexe ma dhaqaaqi karto. Maalmahan hay-addii ugu weyneed dowladda dhexe oo baarlamaankii ah oo hay-addii dalka ugu sarraysay ah, khilaaf baa ka jira dhexdeeda. Khilaafkaasi aad iyo aad baan ugu xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa hoggaanka baarlamaanka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, waajibaadkii loo doortay iyo dhaartii ay mareen oo hoggaanka baarlamaanka inay ku soo noqdaan ayagoo khilaafkooda ku xallinayo dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka u degsan.
Maxamed Saacid Cadceed, Bulsha TV, magaalada Kismaayo.